Sida halkan hore looga tilmaamay, maanta waa maalin taariikhi ah oo aada u weyn, weynaynteedana ay macno badan ay inoo leedahay. In badan ayaa macalinimada aan ka hadlay, sida hadda uu guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale uu tilmaamayay, macalinimadu meel kastoo ay joogto caalamka, xataa kuwa horu maray, macalinka dadka ugu mushaar badan ama ugu muxuu ah ma aha aada loo waxeeyo. Laakiin dadka bini aadamka ahi laba nooc ayay ka samaysan yihiin. Nooc qanaacada shaksiga ah ka hela waxa oo maadiga ah, materialka, lacag fara badan, guryo qurqurxoon, baabuur qurxan inuu wato, dhar qaali ah inuu xiran yahay, maxaan ku yidhahdaa, sidaa qanaaca nafsi waa noloshiisu waa faraxsanaanaya qofkaasi marka uu inahaas uu haysto. Dadka qaar kalaa jiro oo ah qanaacada nafsiga ah waxay ka helaan hadba inta uu qof bini aadan wax u qabtay, ama gargaar ha ka shaqeeyo, qof baahan wax biyo ha siiyo oo naf ha ku badbaadiyo, ama dhakhtar iyo caafimaad ha ka shaqeeyo oo qof xanuunsan ha daaweeyo, ama macallin ha ahaado qof waxa baro. Markaad qofka ardaygii aad shalay ardagaaga ahaa ee meel taagan aad waxbaraysay ee aad toosinaysay aad aragta maanta isaga oo mustawo weyn jooga, qanaaca nafsi ah ayaa ku gelaysa, oo yacni ay tahay ruuxdaada in ay raalli tahay oo aad dareemaysid inaad guulaysatay oo aad wax qabatay ayaa dareemay. Macallinku dadkaas labaad oo qaybta labaad uu ku jiraa, oo sida hadda uu u sheegayey macallinkaas Masriga ahaa inuu inta iska dhaqaaqo oo meelo kale iyo shaqooyin kale iska raadsado, oo laga yaaba inuu xamaali noqdo, xataa inay macalimada meelaha qaarkood ay ka dhaqaalo badan tahay yaa laga yaaba, laakiin haddana macallin waxaan rabaa taasoo kale marka mithaal inaan soo qaato 89-kii iyo 90-kii iyo xataa 88-dii nolosha dalka aad ayay hoos ugu dhacday. Dagaaladii sokeeye dalka ka bilowday, dhaqaalaha aad iyo aad ayuu dalka uu aad ugu burburay oo hoos u dhacay. Jaamacaddan macallin ka ahaa, lacag jaamacadda yar oo 3000 oo shilin ah waagaas shilin Soomaali ayaa la qaadan jiray, oo weliba mushaar macallin midda markaas ugu badan ah oo jirta. Hal mar ayaa waxaa la yidhi inflation dhacay, kana dhac, macallimiinta jaamacadda mushaarka ha loo kordhiyo, 20,000 oo shilinaa la gaarsiiyo macallinka jaamacadda, macallinka inuu qaato. Lacag kaloo gurooyin oo Talyaaniga marna la hela marna la waayo, waxaas oo iska soo socdeen oo Midowga Yurub oo bixin jira, laakiin mishaarka aad bisha soo xaadiraysaa 20,000. 20-kaas kun 3, 4, 5 maalmood reerka kuma filnayn. Reer iska mutawasit oo aan fara badnayn xataa kuma filnayn. Bishii inta ka soo hartay reerka biilkooda waad garan kartaan sida uu cidhiiri u yahay. Macallinkaas waxaa laga sheegayay part-time shaqa a raadi, xagga ka shaqeey, ganacsi yar yar gal, inta ka shaqeey. Noloshaas macallimiintii berigaas nasiibkooda Ilaahay ka dhigo kusoo shaqaysaan ahay. Haddana hal maalin macallinnimadana kama tegin, kamana sigsaagin, ayada oo nolosha qoyskayga aan siyaabo kale markaas oo shaqo dheerida hadda uu macallinka sheegayo oo kale ah aan ku xallino oo aan ku dabaro. Macallinnimadu marka waa hibo qofka Ilaahay uu siiyahay, ee qanaaco oo maadi ah oo qofka uu ku qanco keliya ma aha. Waa macallinkaas magaalada yarta ama tuulada baadiyaha jooga ee burburkan markuu dhaca kadib beer tacbasha iska galay ama xoolo dhaqasho iska galay, maantana dhahayo inaan dib usoo noqdo macallinnimadeydii qaataan diyaar u ah. Marka sideedaba dadka Soomaalida inay fahmaan waaye, macallinku qofkaas waaye oo leh raqbadaas iyo rabitaankaas oo qanaacada uu ku helayo cunug yar oo Soomaaliyeed ayaad wax bartay. Taas macnaheeda maaha macallinka hala dayriyo. Macallinka maadaama uu sidaas yahay, si uu cunugaas Soomaaliyeed wax la barayo oo diiradda u saaro, uu focus ugu ahaadaay, in maxaa ku dhahay laga baajiyo waktigii uu meelo kale ku bixin lahaa, si uu waxbarashadaas uu istasaxan. Hadda uu sheegayay 6 saac habeenimo soo toos, 4 saac habeenimo soo kac, markaas soo xasuusta howl lagaa rabay, fadhiiso, Ee qor macallinka uu ku jiro. Macallinka waxaa laga yaabaa standardskii adduunyada iyo macallinnimada ay u deganayd in aanan dalkeena una ka jirin, oo laga yaabaa adduunyada inay tahay 20 arday ayuu macallinku wax bari karaa. Annaga markii noogu ficneed 45 arday ayuu macallinku wax bari jiray. Waxaa la yidhaahdaa afqalaad lagu yidhahdaa student staff ratio, yani halkii macallin meeqa arday. Waa macallinka meesha energygiisu full ku yahay, focuskiisu uu ku buuxo, inay ardadu yar tahay, si uu arday kasta waqti u siiyo, ula istaago, ula fadhiisto, u tago, waxaayo warqadihiisa ku aqriyo, ku noqdo. Laakiin sida Ustaad Saxaad uu sheegay, 80 arday marka lagu dhiibo, lagu yidhaha imtixaanka maadadaada dhigtahay 80 arday soo sax ama 120 arday soo sax oo cashar usoo diyaari oo maxaa qiimeyn kale u samee oo akhlaaqdooda iyo edabtooda iyo waxooda qiimeen, howl aad iyo aad u ballaaran oo culus oo qofka bini aadamka ee maskaxda ka shaqeeya weliba ku culus waayo. Macallinku maskaxdu ka shaqeeya, murqaha kama shaqeeya. Laakiin duruufta dalka keenta, dalkeena jirta, macallimiinta dunida saddexaad inteeda badan, dunidoo dhan ba andaana, laakiin si gaara dunida saddexaad dadka ugu mushaar yar waa. Laakiin waxaan rabaa macallimiinta Soomaaliyeed inaan u sheego, macallinku waa dhibtoonayaa, wax badanoo wanaagga uu qabanayaa. Qofkii shaqsigii Soomaaliga ah iyo berri mujtamacan siduu u ekaan lahaa ayuu soo qaabaynayaa yaraantii. Laakiin waxaa isbarbar dhigtaa, mucallinow, askariga Soomaaliyeed ee dhimanaya, ee dhaawacmaya, ee duurka lugaynaya, ee gaadiid ku filan uu raaco aanan haysan, oo isbitaal ciidamadu ay leeyihiin hadduu dhaawacmo lagu daaweeye aanan haysan, oo maxaanku yidhahdaa qalab fiican iyo wixii u baahnaay aaliyaadkii xataa ku dagaalgan, asaguna waa kasii lacag yaryahay. Macallinka waa kasii lacag yaryahay, laakiin sidaasaa wadda asigana qiiraa ku jirto. Waxa ka shaqaysiina waa qiiro ee lacag ma aha. Qiiraa ka shaqaysiinaysa macallinku. 2014 ayaan isbaraarujinay, aan dhahna tacliintii xaggee jirtaa? Dowladnimada xirfadda ugu fiican oon aad u aqaano macallinnimada iyo tacliinta ahayd. Waa la isweydiiyey. Wasiiraddii tacliinta berigaa joogtay, Doctoresa Maryan Qaasim, barnaamijay la timiday. Barnaamijkii aan anigana aan ku garab siiyey in iskuulaadkii public ah dib loo furo. Markii ugu horreysay iskuul public ah oo ay ardadu free ku dhigato, 1000 macallin hala shaqaaleeyaan dhahnay. Markaas macallimiinta xataa qaarkood shaqada inay kusoo noqdaan, ay macallimadu soo noqdaan, rajaxuma ay qabeen. Waxay isla waxaa barraa lagu kala tegayaaye, meelaad hadda ku qaabaysantood biilkaaga keesha, bal isku sii ilaali, mid yiraa iyo mid baxnaano yiraa iyo lahaa. Meeshii la rabay lama gaarin. Iskuulaadkii dowladdu ay lahayd oo private ah inaan ka shaqeyno in privatekooda ha ahaadaano, waxaa lagu dhigto gelinka dambe free ha lagu dhigto inaan dhaha, oo public ha noqdo oo muxuu ahaay ha laga shaqeeyo. Meeshaasaan ka soo bilaabna. Maanta meel meeshaas ka fiicanaan joognaa. Maanta dalka Soomaaliya waxaa joogto qiyaas la qiyaasay oo ah 5 milyan oo arday oo da'dii waxbarashada ay geli lahaayeen joogta. Ma aha kuwa ku jira, ma aha kuwa ka baxay, hadda kuwa diyaarka waa inay waxbarashada galaan. Shantaas milyan maanta 1 milyan in ka yar ayaa private iyo public iyo kulli marka laysku daro yaa iskuulaadka aada ama waxbarashada, fieldiga waxbarashada aada. 4 milyan oo ka midana bannaanka inoo joogaan, carraday jidka ku beegaan. Waxaa afka qalaad lagu yidhahaa yani timed bomb, waa bom oo waqtiyeysan waay. Cunuga 4 jirka, 5 jirka, 6 jirka ah maanta markuu 20 jir noqdo oo sidaasna uu ku noqdo, muxuu samayn doonaa? Wax maanta in laga fikir u baahan waa. Sidaas daraaddeed annaga waxaan go'aansannay, ninkii odagaa wuxuu yidhi, ma tabaraa la guuraa mise taake? Ee taake isma hubna, tabar aan guuri. Tabar guuridda annagoo ku shaqaynaynaan dhahnay, ardada ugu badan ee suurtagalka waqtigan iskuulka lagu soo celin karaa lagu soo celiyo kow. Macallimiinta inta ugu badan ee la tababari karo lana shaqaalay karana hala tababaro, hana la shaqeeyo. Sidaas daraaddeed bajetka sanadkan cusub ee soo socda dowladdu ay dhisatay lacagtiisa kor ayaa wasaaradda tacliinta bajetkeeda koraa loo qaaday.
Waxa loogu qaadana shaqaalo rayida iyo magaciisii in lagu qoro maahana, macallin in lagu qoraa loogu qaaday macallin. Muddo usbuuc, 2 usbuuc gudahooda, shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba waxaa ka furmi doona tababar macallin, macallimiin cusub oo la tababarayo ama kuwii hore shaqada ugu jira oo dib loo tababarayo. 3000 oo macallin in la tababaraan rabnaa. Shaqaalaha dowladda wixii tababar macallinnimo qabo ee meelo kale ka shaqeeyana in ay wasaaradda tacliinta dib lagu soo celiyo, shaqaale wasaaradda tacliinta ay macallimiin inay noqdaan, weliba khaasatan iyo maamulayaal iyo yaa rabnaa, si macallinka tirada macallimiinta ee dalka ka jirta ay kor u kacdo. Macallimiintaasi waxaan rabnaa iskuulaadka dowladda, public schools, inay dhigto. Iskuulaadka dowladda sanadkan waxaan talada nimiday ayadoo oo waa free la leeyahay oo aan lacag ma aha, laakiin haddana waalidka lacag laga qaado. Shahaadou rabaa, lacag ka qaad. Bedelow rabaa, lacag ka qaad. Maxaan ku idhahdaa, iskuul cusub registration, lacag ka qaad. 12 lacagood oo marka laysku dardaro waalidka qaarkiis culus. Sideedabana iskuulka dowladda ee publica waxaa loo furay qoyska danyarta ah. Qoyska aan danyarta ahayn $10 bishii waa iska dhiibi karaa, ilmihiisana iskuulay jiraan, maba joogaanba bannaanka inta badan. Laakiin qoyska danyarta ah ee hooyada saaki ka lahday ee suuqa Bakaaraha xamaali u kalahday, ama reer inta u tagtay inay dharka usoo dhaqdo oo ay guriga usoo nadiifiso u kalahday, ama aabbaha gaargacmeedka qaatay ee saaki asna sidoo kale suuqa aaday gaargacankaas inuu soo riixo rabo ee wax ilmaha biilkooda uu ka soo saaro rabo, waaye midka kuwaas waa kuwa iskuulka dowladda loo furay inay ilmahooda geeyaan. Waxaana waaye aragnimaduna bare kuwaas ayaa ugu tacliim badan oo ugu fahmad badan oo ugu, maxaan ku rahdaay, wanaagsan marka iskuulka la aado. Soomaaliya waxay ka mid tahay ama tahayba dalka keliya adduunyada ee hooyo iyo aabba aanan waxba baranin, oon iskuul tegin, oon jaamacad tegin, oon magacooda qori karin, dhala wiilal iyo gabdho PhD noqda. Aniga haddaan iska soo qaado, 10 sana anuu jira aabbahay dhintay, hooyaday isoo korisay. Hooyaday weligeed iskuulna ma tegin, dugsi qur-aanna ma tegin, waxna ma qoro, waxna ma aqrin, Allah u naxariisto, waxna ma qorin jirin. Haddana qoyskeenna dhammaantiis hal qof oo saaqiday oo waxbarasho la'aan ma qabno. Aniga iyo walaalahayba dhammaan dad waxbartayaan. Hooyadeedna intaas waana daba taagnay, annagoo biilka ka soo saarno 2 sacaad oo reerku leeyahay caanaha laga maalo oo suuqa nusna la geeyo, nusna annaga, maxaan ku idhahdaa, sababta naloogu dara, annagoo ku nool ayaa haddana wax baranay. Fursaddaasoo kale ayaan rabaa marka waalidiinta Soomaaliyeed ama ilmaha Soomaaliyeed ee agoonta ah ama, muxuu karaa, waalidka danyarta ah uu dhalay fursaddaas inay helaan, oo sida aniga maanta waqti dheer ay u qaadato aan PhD u ahay, berri inay PhD noqdaan aan rabaa. Waanu ku shaqaynaynaa haddii aan yidhaah. Macallimiin badan ayaa la register garay doonaa, la xiri doonaa. Waxaa kale oo intaa dheer, haddaatay wiilka halkan xiriiryahankaa u sheegay isgoyska Maanabooli, hadda kahorna in badan uu ku celceliyey, maalinaan soo marno waxaan rabnaa inaan waddada gadaal u fiirino. Markii Soomaaliya horta ay ugu arday badneed 470,000, 480,000 qiyaastii meelahaas, dadka 400 iyo arday ayaa ardada Soomaalidu ay ahayd, oo 400,000 oo arday ayay ardada Soomaalida ahayd. Maanta oo dhibaatadan jirto waataan leeyahay 1 milyan ayaa, muxuu ahay, ay ku dhowdahay ardada Soomaaliyeed ee iskuul aada. Wacyigaa isbedelay, waayihiyaa isbedelay, dadkiyaa isbedelay, duruufyaa isbedelay. Haddii weliba, muxuu ahay, xaaladuhu si intaan ka wana ay jiri lahaayeen, ka wanaagsanaan lahaayeen, 5ta milyan oo sheegayaba iskuulay wada aadi lahaayeen, Ilaahay idankiis. Laakiin in xaaladaas la soo celiyo, fursadahaas la soo celiyo waan rabnaa. Sida aan sheegayna waa sidaasa. Ardayda kuwa ugu tacliinta fiican waa kuwa qoysaskaas danyarta ah ka yimaado oo inay ka baxaan duruufaha ay ku nool yihiin raba, hiigsanaya, maxaan ku idhahdaa, keyrkood. Laakiin ninkan guriga iska dhaqan ka yimid waxaa laga yaabaa waxbarashada uu ka baxo wuxuu heli lahaaba inuu hadda haysto oo guriga ku haystaa laga yaabaa motivation, yacni aanu lahayn, muxuu ah, wax oo dhiirigeliyo oo hor u sii wado.
Macallinka marka ummad haddii la duminayo oo inay dunta la rabana, meesha laga dumiyo macallinka ugu horeeyo. Meesha ugu horeyso laga dumiyo macallinka ugu horeyso. Meesha labaadee laga dumiyo hooyada guriga waa. Hooyada guriga waa. Haddii hooyadii oo hooyanimadii ka faanaysa la arko, oo macallinkii oo macallinimada ka cararaya ama ka faanaya ama ka dhuumanaya la arko, mujtamacaas waa dumay. Mujtamac dumay waa mujtamacaas. Waana soo mareen duruufahaas oo dhan. Maanta Ilaahay idinkiis waa ka soo kabanay, waa ka nimiday. Macallimiintii maanta in lagu faanaan joognaa. Maalin dhaweyto waxaan tegay waddanka Eritrea, wiilasheennii ayaan u tegay. Wiilasheennii waxaan ku soo arkay askar ayaana loo xulay. Markii la xulayay askari inuu noqdaa loo xulay qof walba oo ka mid ah dhalinyaradaas. Niman dhaqaatiir ah oo jaamacada ka baxay oo shahaadadoodii keenay oo ku jira, wiilal injineero ah oo jaamacaddii ay ka baxeen shahaadadoodii wata oo ku jira. Meesha uu soo galay askarinimo u soo galay. Dhakhtarkaasi askarinimada lacaguu ka jiray miyaa la dhihi karaa? Ama injineerkaasi lacaguu ka doona meeshaasoo lacag badan inuu helo daraaddeed uu askari u noqdo miyaa la dhihi karaa? So dadku waad aragtaa waxa dadka dhaqaajiya oo horay u wadaahi ma aha materialka ama wax maadiga ah. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeedu xoogga iyo focuska iyo diiradda aan saaraynahay waxa maadiga ah inay nagu yaraataan u baahannahay, dadkeena inay ku yaraataan rabnaa. Sida aan ummad ku noqon karno waa sidaas, sida qofku uu nafti huranimo oo ku samayn karana waa sidaas, wax ku huri karo. Laakiin qofka hadduu shilinba shilin kam dawarta min jayb, haddii shilinba shilin uu shilinkuu arkaba inta u gabyo oo qasnada ku rido yiraaho meeshaada ha ka soo bixin, macno badan ma yeelanayno. Sidaas daraaddeed xoogga iyo caqliga dhaqaatiirtu waa ka fiican yihiin macallimiinta iyo fieldiga caafimaadka, inkastoo fieldiga caafimaadka macallimiin badan ayaguna dad badan oo clinic hadday iska furtaan dhakhtar noqdaan lacag ku filan heli lahaa intay iska soo dhaafeen ay arday soo istaageen ay macallimiin yihiin, oo aan dadkaas aan tilmaamayo, categorygaas aan tilmaamayo ay ka mid yihiin. Haddana sibay ay macallinka uga nolol fiican yihiinoo clinic hadduu iska furto xataa waxaa laga yaabaa inuu nolol iska fiican helo. Macallinka inti aan kari karno dowladda federaalka ee Soomaaliya, aniga madaxweynaha ka ah, wax kasta oo aan heli karno ama aan soo haabo karno macallinka Soomaaliyeed ayaan la barbar istaagaynaa. Hadday tahay dhaqaale, hadday tahay waxbarid, haddii aanan mishaarkooda kordhin karin inaan si kale u maarayno oo culaysyada qoyska si looga yareeyo. Oo macalinka haddii maaha maanta iyo beri, laakiin guri macalinka in loo helo, guri uu dego uu helo oo laakiin waxaasoo dhan hal walaxaa isku soo fursanaya: waalidiinta ardayda iskuulaadka u dirsatay in ay macalinka u muujiyaan ixtiraam. Meeshaas waa meesha ka bilaabanay oo ardaygii aad aabbaha ama hooyada u ahayd iyo macalinka inta ardaygu yimaad inuu yidhaahdo macalinka maanta saan yeelo waa iga gardaran yahay, darajadaa yartaa ima soo isiiyeyo, saani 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 ahayd. Macallinku ma gardaraado. Waxa uu wax ugu jecel yahay waa ardaydiisi waa wada guulaysatay in la yidhaahdo, waa waxa uu wax ugu jecel yahay. Laakiin marka ardaydiisii uu arko qaar badan oo kamida inay dhacayaan, wax uu ku farxaayo ma aha oo macalinka muxuu ahay raali gelinayo. Macalinka duruuftiisa insha Allah Ilahay idinkiis waxbaan ka bedelaynaa, annagoo weliba aaminsan wixii uu mudnaay iyo meeshii uu mudnaay inaanan gaarsiin karin, laakiin meesha maanta uu joogo haddana inaan ka dhaqaajino waa ku dadaalaynaa haddii aan la yidhaahdo. Muhiimadda uu macallinku leeyahay, aniga dugsi qur-aanka markaan dhiganayna meel yaroo iska baadiye aan joognay, macallinka beerta waa loo falin jiray. Beertii macallinka la dhahaa waa la isugu tagaa, waa loo falaa. Ardayda ilmaha yaryarka maaha, waalidiinta u falaa. Intay isu yimaadeen ay aadaan yaa lee beertii macallinka waay, ha la soo fala. Macallinka baadiye markuu joogo reerkiisa waa loo dhaamiyaa, dhaanka waa loogu daraa, biyaha guriga loo soo dhigaa. Macallinka Xoola hadduu leeyahay, xoolihiisa waa la shubaa, waa la ilaaliyaa, waa la warxeeyaa si uu ugu madax bannaanaado inuu ilmahaasi Qur-aanka baro. Cunugu markuu Qur-aanka dhammeeyana, macallinka waa loo xoologooyaa, qaalina la siiyaa. Ixtiraamkaasaa macallinka dugsiga ee miyiga joogaay oo leeyahay, welina waa leeyahay, kama suulin. Laakiin macallinkii Qur-aanka ee magaalada joogay maxaa haysta? Waxaas ma haysto. Xoogaa yaroo lacaga waa la siiyaa laga yaabaa, laakiin dee marna lacag ku filan lama siiyo. Ixtiraamkaas iyo weyneyntaas macallinka beertiisa in lasoo falaayo waa laga yaabaa, macallinka inuu beerta fala karay, laakiin in loo soo falaayo waa ixtiraam, ixtiraamay muujinay oo badarka loo jaro, loo alkuudiyo, loo sumco, loo bakaaro, loo wax walba diyaar looga dhigo. Macallinkaasi maalintiina waalidiinta ilmaha dugsi Qur-aanka usoo diri karta ayuu Qur-aanka baraa. Kuwa ilmaha ka maarmi waaye ee maalintii ay xoolaha u dirsadaan oo xoolaha dhaqaan ilaaliyaanna, cawadiyaa dab inta la shidaa cawadii oo Qur-aanka baraa. Marka asaguna meelna kuma hakado, mana reebto, muxuu ahay magaciisa awood uu leeyahay sidaas. Laakiin waa laga keensaday, waa loo muujiyey, gacma isdhaafaa gacal ku jira, waa tii hore loo muujiyey. Markii laga keensado, isaguna intuu kari karo macallinku waa bixinaya. Tiisa bas ma wado, tii dadkana way wadaa. Marka walaalahay, waxaan rabnaa macallinka aan ixtiraam u muujino. Waa ogahay macallimiin badanaa naga dhimatay ayagoo iskuulku sii socda, ayagoo iskuulka ka soo socda, ayagoo iskuulka jooga la dilay. Naftaas naf ka qiimo badan ma jirto. Isgoyska Maanaboli sheekada ahayd oo maalin maalmaha ka mid ah aan meesha soo istaago waaye, arday iskuul u socdaan waaye, waa ii muuqan waaye. Dadka waa kala cararayaan subaxda hore, waa la kala ordayaa. Hal arday oo buug wato, iska dhaaf uniform xataa, buug wato oo iskuul u socdo yaan meesha ka waayay. Baabuurkaa raacila waa ka haray meesha, cabaar hal saaca jarjaraan taagnaa, hal arday oo iskuul u socda. Waxaan fahmay systemkii waxbarashada inuu si uu u dhan yahay oo uu collapse garoobo, dhammaaday, dowladdii dhacday, systemkii inuu la dhacay uuna ka haray. Waa maxay nasiib daro? Mujtamaceenna, waalidiinteenna ayaa iskuulka yeelan waaye. Iskuulku wax ay ayagu leeyihiin ayay arki waayeen, laakiin dugsi Qur-aanka waxay ayagu leeyihiin ay u arkeen. Dugsi Qur-aanku ma dumin, ma baabi'in, looxda lagama bililiqaysan, dhistiisa lama qaadanin. Dugsi Qur-aanku waa intact ah, waa jiray, laakiin iskuulka waa baaba'ay. Marka waxaan rabnaa horta iskuulka inaan lahaano, annagaa iskale. Waalidow, ilmaheennaa wax ku barana, mustaqbalku imaana. Maalintaas fikirkii oo dadaalkii iskuul iyo waxbarasho ka shaqey ka shaqey yaan kusoo aan aad iyo aad juhdi badan u geliyey. Aniga iyo nin saaxiibkay ahay ayaa iskuul isla aasaasay. Iskuulkaasi laba maraa horta intana loo yimiday yaa iyadoo xabadana lagu eryayaa nalaga soo dejiyey, nalaga soo raacdiyey iskuulka. Waa ku adkaysanay, kama bixin, meeshayna ku adkaysanay. Mar saddexaadaana lagu soo noqday annagoo fadhina meeshii iskuulkii maamulka, xafiiskii maamulka fadhina, qoryana loola soo galaas, madaxa qorana laga saasaar labadeeda. Saaxiibkay maalintiisa u tegay Yurub uu galay, ilaa hadda Yurub uu jiraa horta. Laakiin aniga waa joogay, waa ku adkaystay, iskuulkiina ma xirmin. Ilmihii maanta ka soo baxayna ayagoo injineeraha iyo ayagoo dhaqaatiira iyo ayagoo nooc walba leh, iskuulkaas basica elementaryga ah, primaryga ah yaa maanta ay dalka joogaan, u dhabar adeegyaday u baahan tahay. Marka hadda meeshaas ma joogno. Maanta macallin inta iskuulka looga tago qoray madaxa laga saaraya hadda maanta ma joogno. Waa laga yaabaa qarax nimankaas cadowga ay keenaan. Bal eega nimanka cadowga ah ee wasaaradda tacliinta meeshii arday dhallinyaro ah oo Khaalid, wiilkaygii Khaalid halka nagala hadlaya oo kale ah, ay saf ugu jiraan inay shahaadooyinka ka qaataan si ay jaamacadda u aadaan u joogaan, target hadaf ka dhigtay ee qarxiyey, ee haddana ku faanay, weliba ku faanay, la soo istaagay idaacadaha. Macallimiintan sharafta leh wasaaradda macallimiin, wasaaradda tacliinta ka tirsan, oo wasiirkan Faarax Cabdulqaadir oo la garanayo oo wasiir ka yahay, ayaa dadka gaalaysiiyo oo saliibiyiin ah oo maxaan ku dadka waxaa u sheegay inta soo hor istaaga, waxaan u laynay dadkaas waa sidaas. Qaraxii dadka ma dilina, askara xabada ku laysa.
Yani aawa caqligeenna, aawa ma maxay noo qaateen nimanku inaanan dad sufaha, waxba aanan garanayn, waxbana aanan fahmayno inaan nahay? Waa cadow. Maalintaas markaan warkaas dhagaystay aadaan u farxay inaan ku dhiirado waa cadow inaan dhaho inay sax aheedaan dareemo. Shabaab waa cadow, cadowga keliya maanta Soomaaliya ay leedahay waayo inaan dhaho inaan sax ku ahay aan aad iyo aad ugu sii qanco. Duruuftaasaa wasaaraddiina shaqadeeda waa wadaa, xafiiska imtixaanaadka shahaadooyinka waa bixinayaa, ardadii iskuulaadka waa aadayaan, kuwo kale kasoo kharijaya, imtixaanka sidaasuu u socdaa. Waa kuwa muxuu ahaay wiilkayga Khaalida hadda meeshaa la keena 40,000 oo arday ninka ugu hormaray, nin sahlan maaha, sharaf iyo qiim mustaqbal weyn macallin Khaalid. Kii ku xigay, kii kusii xigay, kii kusii xigay, gabadhii ku xigtay, gabadhii na sidoo kale ayagana waa fiican yihiin. Intii imtixaanka ku guulaysatana waa fiican yihiin, intii ku dhacdayna ma khasaarin, waa inay cashara barteen, sababtay u dhaceen inta fahmaan inay mar dambe aysan dhicin inay ka shaqeeyaan. Waa iyadana ma aha khasaaro oo muxuu ahay, waana sababta imtixaanka loo keenay. Xikmada imtixaanka loo keenay intaas ayay ahayd. Waxaan rabaa sida aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista iyo xikmadaha dadka xaakimiinta kulli lagu jeediyey, waxbarashadu waa mujtamac. Maanta sooma joogno 2022aan joognaa. Mar walba dadka waa dhahaa 38 sano kadib 2060 oo Soomaaliya 100 sanay xor tahay la leeyahay, la dhihi doono Ilaahay idankiisa, Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa maalintaas in la gaaro? Maalintaas waxaa laga aniga inaan nooleen, Faarax Cabdiqaadir nooleen, dad badan oo meeshaan fadhiyo oo akhyaar oo odayaal aanay nooleen, hadday nool yihiinna tala badan aanay ku jirin. Laakiin maanta mas-uuliyaddana saaran waxay tahay 2060, 100 sanay Soomaaliya jirtaa marka la dhahayo, Soomaaliya say u ekaanay? Waa hubaa qof walba su-aashaas markaan weydiiye qalbigiisa inay ku jirto kusoo boodayso Soomaaliya qurxon, Soomaaliya saan dhaqaale ahaan, inta amni ahaan, karaamo ahaan, inay kusoo dhacayso. Soomaaliyadaas qurxoon oo qalbiga kugu jirta sida keliya ee lagu heli kara iyo waddada keliya lagu gaari karo waddadan waaye, macallinka iyo ardayga iyo iskuulka waaye. Haddaanan macallinka iyo ardayga iyo iskuulka aanan hagaajin oo aanan qurxin, 2060 Soomaaliya qurxan ma arkeen. Hadba Soomaaliya aan arki doono qarnigaas ee ilmahan awoowayaasha u nahay iyo kuwa aan abuulanka u nahay ay joogaan, sida Soomaaliya aan uga shaqayno waayo, sida Soomaaliya aan juhdi u gelino waayo, tacliinta sidaan uga dhisno waayo. Cunuga yarka ah maskaxdiisa xarafka lagu qoro loo sheegayo wuxuu la mid yahay naqshad lagu qoray dhagax, soo maahan? Dhagax meel yaalla haddaad intaad qaadato aad garaacdo oo aad ku qorto A ama B ama ba aad ku qorto, abadiya dhagaxaas ba'daas waa ku oolay, ka bi'i maysto. Roob kastaa ku do-o, qorax kastaa ku dhacdo, waa ku oolay, ka tirmi mayso. Cunuga yarkaa iskuulka joogaayo marka aan maskaxdiisa waxaan u sheegnana intuu yar yahay sidaasay ugu qornaanay ebidkiis. 100 sano kadibkiis haddii Ilaahay gaarsiiya xataa way ku qornaanay wixii loo soo dhigay. Aadaan u xasuustaa, ma iloobo maalintii ugu horreysa iskuul tagay. Maalintii ugu horreysa iskuul tagay waa xasuustaa, iyo intii inta badan intii aan iskuulkaas aan dhiganayay iyo ibtidaa'iga oo bilowga ah waa xasuustaa. Waxaa laga yaabaa jaamacad intaan dhiganayay iyo maalmo kale oo fara badan, maalintaan jaamacadda ugu horreysa jaamacadda fadhiistay ma xasuusto runtii. Laakiin maalintii iskuul iigu horreysay ee inta la iisoo libiso, buug la iisoo dhiibay, uniform anoo wato aan galaaska soo galo oon fadhiisto waa xasuustaa, ma iloobin. Laanna waa maxay? Waa da'yarahay. Carruurta marka tarbiyada waa taas waay, ma aha physics, chemistry, biology bas barashadooda ma aha. Maalintaas akhlaaqdiisa, edabtiisa, ixtiraamka waalidka, ixtiraamka iyo jacaylka dalka iyo diinta, maalintaas waxaad u sheegta waaye waxa maskaxdiisa ku daa'imaya ilaa uu noloshiisa inta ka jiro karo. Waxa dhaxo oo dambe inuu iska dhakhtar haddaad tahay, haddaadan practice garayn dhakhtarnimada waa iloobay.
Injineer haddaad tahay, haddaadan practice garayn, injineernimada waa iloobay. Laakiin cunugaa yarka ah wixii maalintaa loo sheegay sina uma iloobayo, sina maskaxdiisa uguma tirmayso. Ilmaha aan wax yar u sheego, aan wax fiican u sheego, oo wax qurxoon aan u sheego, waxna waa yaryihiin weliba inaan u sheegna u baahna, wax weyn oo rocket science ah maaha. Ilmaha inta aan fursadda haysano waa intaas. Marka uu meeshaas ka soo baxo, wiilku soo koro, gabadhu soo korto, hami yeeshaan, adduunyo kala galaan, xusuustooda way sii limay. Laakiin markaas hore xusuustooda iyo ixtiraamka iyo waxa lagu beeraayo ebidkood waa ku beernaanayaan. Meeshaas waa meeshaas. Marka maxaa ka dhalanayo? Systemka tacliinta in dib u eegis lagu sameeyo. Which wasiirku waa mahadsan yahay oo shaqo badan hadda ay wasaaraddu ay ka wado qaabka waxbarashadeedu. Waxbarashadu wax oo joogto ah maaha, mar walba duruuftay la jaan qaadaa, dhaqaalaha dalkay la jaan qaadaa, waxay xaaladaha amni, xaaladaha dhaqaale, xaaladaha bulsho ee dalka ka jiray la jaan qaadaa. Soomaaliyada maanta waxbarashada ku habboon inaan keenno waay. Waxbarashada ku habboon waa maxay? Waa midda tarbiyada ah waay. Midda tarbiyada ah oo cunuga maskaxdiisa iyo qalbigiisa waxa lagu beeraya waay. Walaal jacaylka, wadan jacaylka, diin jacaylka, edab, waalid ixtiraamka, ixtiraamka mujtamac intiisa kale, waxyaabaha cunuga in lagu beero oo shaksi fiican si u noqdo. Intaas waa. Waxaan kaloo dhan waa la baran karaa. Waxa aan marka la weynaado aan la baran karin, markaan yaryarna inaan ilmaha soo barno waay. Adiga akhlaaqdaada waa xuntahay, saan yeel, akhlaaqdaada toosi. Qofkii maanta iigu yimaado, waryaa baxaan leeyahay, idin qabtid. Laga yaabeen waxa uu sheegaya inay run yihiin. Kan iga yar iyo kan iga sii yar, kan wixii kan igu sheekaysan waa sidoo kale. Laakiin wiilka yarka ah waa iga dhumay intii la carcaranay. Musawiraan ahayn jiray iskuul ku yaalla Malaysia, oo iskuul yar oo elementary ah, weliba ibtidaa'iga meelaha ugu hooseysa, grade 1, grade 2, iyo xanaanada ma ahay, ilma carruur aad u yar yar ay joogaan. Maalin uu leeyahay iskuulka, maalinta waalidkaa la dhahaa, waalidiintaa loo yeeraa, ardadaa loo, hooyooyinka, weliba hooyooyinka yaa loo yeeraa, ardadaa loo yeeraa. Cunug kasta jalamad caag biyo ku jiraan iyo waxaa lasoo siiyaa geedkan yaroo beeshinka yarkaa ee waxaysan. Waxaa lagula meela la geeyaa, waa loo soo akhriyaa waalidka iyo muhiimadiisa iyo axaadiista waxaa loo soo akhriyaa. Waalidka inaa ka duceyso tagaa, orod orod, hooyo lugaha u dhaqaal dhaha. Yacni waxay ka bilaabataa weligiis waalidkiis inuuna iska weynaysiin, weligiis waalidkiis inuuna hoos u fiirinin, oo mar walba waalidkiisa waxa ugu muhiimsan oo ugu weyn u ixtiraamaya cunugaas inay noqdaan yaa lagu soo waxeeya, lagu soo tababar, lagu soo waxeeya hooyada iyo aabbaha, weliba khaasatan hooyada. Marka muxuu ahay, akhyaarta warku waa ku badiyay. Aad iyo aad amaasida macalinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waa hambalyaynayaa, hawsha adag ay ku jiraan waa bogaadinayaa. Dalladihii waxbarashada ee maalintaas, maxaan ku irahdaa, isgoyska Maanaboli aan ka sheekeynayay iyo wixii ka dambeeyey, dareenkaas ayaguna si gooni anagoon is arkin xataa si gooni inta u qaaday, iskuulaadkii bilaabay, waxbarashadii bilaabay, dallada sameeyo, isku yimiday si ay tacliin midaysan ugu sii dhowaadaan xaggeeda, oo curriculum midaysan anugu aan ka mid ahay oo meelay soo gaarsay, ayaguna runtii waana ammaanaya, waana bogaadinaya. Dalladahaas walaalaha ah waxaan rabnaa, laakiin ardayda aad haysaan inta adinku aad scholarship ahaan aad u siisaan mooyaane, inta kale waalid $10 bisha iska dhiibi kara waaye. Ogow, 100 jibbaar kuwaad haysaan oo $10 iska dhiibi karnaa bannaanka joogo. Sida aad ku saacidi karta waxay tahay wasaaradda tacliinta inaad saacidid, wasaaradda tacliinta inaad u dhaga nuglaatid, barnaamijyada wasaaradda tacliinta ay dejiso oo siyaasadda guud ee tacliinta dalka ah inaad dhaqan gelisid. Tacliin private ah mar walba waa jira, iskuulaadka private waa jirayaan, laanna iskuulaadka public ah ay culayska ka qaadayaan. Waalidiinta Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan, kuwooda awooda inay iska bixiyaan iskuulaadka private ha geystaan, laakiin annaga waxaan ballan qaadaynaa kuwa aan awoodin in iskuul loo helo Loo bilaabay helitaankeeda, maalin la gaarana loo wada helo kulli. Tayada waxbarashada iskuulka dowladda iyo iskuulka privatekaana haddaanay kan dowladda fiicnaanin, inaanay kala fiicnaaninna waa ka shaqaynayna daadira. Macallinka iyo facility-ga jira ayaana mas-uul u ah. Sidaas daraaddeed dalladu waa mahadsan yihiin, aabbayaashii waxbarashada maanta jirta ee cusub waaye, ha waxeeyaan, ha dhaqangeliyaan. Jaamacadaha Soomaaliyeed kulle dhammaantood ayaguna waa garanayaa duruufta ay ku shaqeeyaan, laakiin in badana waxaan tuhumsanahay qaar ka mid ah in aanay sidii saxdeed aanay u shaqaynin, ay si nasiib darro ah dadka ka shaqeeya mas-uuliyiinta qaarkood ay yihiin dadka qanaacada ka hela materialka oo lacagta aad iyo aad u jecel. Laakiin Ustaad Bidey oo hadda halkaa nagala hadlay, oo asoo dhakhtar oo caam oo weliba dhakhtar la yaqaano ah, inta uu istaagay waxbarasho galay, ee waxbarashadii lagu qarxiyey, ee ku dhaawacmay, ee jirkiisa maanta haarihii dhaawacaasi ay ka muuqdaan, qof kasta og Shaamo, Shaamo wixii ka dhacay, ku dhaawacmay, ee haarihii dhaawacaasi jirkiisa ay ka muuqdaan, saaxiibadiisa in badanoo ka mida ay ku tageen, haddana maanta weli taagan oo maxaan ku dhahdaye waxbarashadii u taagan. Dadkeenna bahda waxbarashada, dadka bahda waxbarashada ku jira ee micnaha leh ee qiimaha leh, inaan qiimaynaa waajib nagu ah. Haddaan qiimeyn weyno, dadaalkeenu dadaal aan macno lahayn uu noqonaya. Beesa siima karno, guryo uma dhisi karno, maxaan ku idhahdaye wax kale ma waxayn karno, laakiin at least magacooda inaan sheegno, meelo badan inaan ka sheegno, waxa ay sameeyeen iyo juhdiga ay bixiyeen inaan cayino oo aan sheegno oo aan dhahno muxuu ahay juhdi fiicana bixiseen. Qofku farsamada iyo waxa waa ka qaldami karaan, laakiin inay niyaddiisu fiican tahay waayo wax muhiimka ah, niyad fiicnaan inuu la yimiday. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Prof Xasan hadda hortayda ka muuqda, saaxiibkay, Jaamacadda Louisiana United States ku taalo professor, full professor ka ah, associate professor la yaqaano, inta iska soo laalaabo meel soo dhigay uu ka yimid oo meeshaan yimid. Qofka noocaas waxa waaye qalbigiisa iyo niyaddiisa wanaagsanaa lagu qiimeeyaa, laakiin afcaasha bini aadanaa nahay, maalin waa gaabin karnaa, maalin waa qaldami karnaa, maalin waxaan dadka raali gelin waan samayn karnaa. Muhiim weyn maaha maanta dhaan qaladna beriyaan saxeynaa, laakiin awal shaqadu inama alacmaalu binniyaati, soo maaha xadiidka rasuulka alayhi salaatu wasalaam? Niyada waa horta wax walba waxay ka bilowdaan. Markaad niyada la timaado kabacdiyaad ficilka kabacdi u imaana oo muxuu ahay u dhaqan gala. Niyaddeena aan samayno, dalkeennu waa soo laabtay, waa u dhownahay, muxuu ahaay xaaladeenna hadda waxay ku sugan tahay runtii kuweyna quusta iyo rajaxumada ku jirta. Waxaan leeyahay xaaladeennu waxay la mid tahay maalintii Ilaahay uu ku yiri rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam: "Alaysa subxu biqariib?" Subaxi sooma dhowa? Markuu murugooday nabiga ee uu arkay dadkiisa siday u dhaqmayaan iyo waxa ka taagan. Markaas subaxi waa noo dhow yahay, maalinta guusha waa noo dhowdahay, wakhtigeedu waa soo dhow yahay Ilaahay idankiisa. Annagoo kalsoon, isku kalsoon annaga inaan maantana waa dhadhaminay guulaha ciidankeenna iyo shacabkeenna iswata ay gaarayaan, waa ka macaan yihiin guul kasta oo kale oo dad ajnabi ah ay noo gaaraan, waa ka dhadhan badan tahay. Dad badanaa naga dhintay, dad badanaa nooga dhammaanaya, wiilal cadcad oo maxaanku idhahdaa geesiyaal ah ayaa nooga dhintay, nooga dhaawacmay, laakiin guusha ay gaareen waa ka micno badan tahay, waana ka dhadhan badan tahay marka la yidhaahdo qolo kale oo saaxiibo ah oo ayaguna mahadsan dabcan ayaa guushaan soo hooyay. Marka la yidhaahdo teennaasaa ka dhadhan badan. Waana istijaabina, waa is aragnay, Shabaabna waa aragnay, dalkana inaan dowladnimadiisa keeni karno waa aragnay. Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan, walaalayaal, cabsida aan iska yarayno. Qof walbo ogow, maalintaadii dhaafi maysid, kamana soo hormaraysid, ka horna dhima maysid, kadibna gaari maysid. Marka dadaal dabcan in la dadaalo oo aan la ishalligin oo khataraha aan la isku ridin waa waajib, laakiin haddana wax kasta hadday kuu noqdaan cabsida, haddaad inta aad waa cabsanay, haddaad hadalkaan tiraa waa cabsanay, haddaad kan diidda waa cabsay, haddaad kaas tiraa waa cabsay, waa qodob aan iska yarayno. Qodob kale aan iska yaraynayna, Weliba qodobkan wuxuu si gaara u gaara cid kastoo mas-uula, maaha mas-uuliyiinta dowladda bas, macallimiinta, maamulada, cid walba mas-uul ah ayay oo meel iyo dad mas-uulka. Waxaa mas-uulka laga yahay waa dad, derbiyo mas-uul lagama noqdo. Ee mas-uula waxaan leeyahay, eedka carabka iska dhaaf, yaan lagu eedaynin. Wallahi wasiirkaa lagu taagan mogtahay, saanu ma yeelan. Wallahi maamulaha iskuulka annaga le shalayna hebeloo riday, maantana anaa la eri, reerka isku reeraan nahay, saasaana loo eedaha noocaasa kama laanna qalbigaaga go'aanada qaarkood waa gaaraysa, qalbigaaga waxaas kuma jiraan, niyadaada kuma jirto. Go'aanka aad gaaraysid oo aad qof shaqada uga joojaysid ama mid aad ku dallacsiinaysid ama arday aad darajo ku siinaysid, waa qalbi niyad samaan iyo wanaag aad uga dan leedahay wuxuu inay sii hagaagaan, mas-uuliyaddaada inay sii hagaagto, dalkuna hagaago waay. Sidaas daraaddeed reer hebel aan ku eedayn ninkaan, bal adiga iyuuna ku eedin, kan iyo ku dhicin haddaan dhahno, shaqa ma qabanayn. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaano caleysyadayda, sanadahan waa iska badan yihiin, mid aan u arkay inuu aad iyo aad muhiim u yahay marka laga yimaado cadawaa hal, marka laga yimaado midkaana ii labeeyo. Dadka inta fafadhiya, akhyaarta ee muxtarimiinta ee gabdhay wiilal badan, dalka waa soo joogteen, shalay sooma dhalanina, dayax gacmeedna kuma imaanina, waad joogteen, Soomaaliyaad joogteen, ama caasimadda joog ama meel kale joog, magaalo kale joog. Carta laga soo bilaabay Jamhuuriyadda saddexaad markii lasoo aasaasay ilaa maanta 22 sano, 22 sano madaxweynaan lahayn, baarlamaan waa lahayn, wasiir waa lahayn, agaasimayaal waa lahayn, wax walba waa lahayn, siday doontaa noogu yaraana. Laakiin 22 sano meeshii lagu gaari lahay maanaan gaarin, ma gaarin. Sida Ustaad Saxaan uu sheegayo, cilmi baarista la sameeyey, cilmi baarista waa maxay? Waa inaad fikirtaa tira waay, waxaan question, su-aal waa inaad keentaa: waa maxay asbaabta waxaan ay u dhacaan? Hadday wanaagsan yihiin maxay u dhacaan? Hadday xun yihiin maxay u dhacaan? War meesha maxaa nagu haya 22 sano oo dowladnimadii soo celinteedii aan ku mashquulsannahay, oo intaas aan dad badan oo macnole oo madaxa oo mas-uuliyiina ay nooga dhinteen, nooga dhammaadeen, ayagoo curyaamiina ay joogaan? Waay ilaa qof kasta, wiil kastoo Soomaaliya, gabar kastoo Soomaaliyeed waa jeceshahay dowlad Soomaaliyeed oo nadiif oo shaqaynayso oo facaala inay aragto, waa jeceshahay qof walba. Ma shaki ma gelinayo qofaan dowlad Soomaaliyeed rabinaa jiro, ma dhahayo intaan ka ahayn Shabaab. Laakiin waa inaan isweydiinaa waay, waa maxay asbaabta lagu haysa meesha? 30-ka sano oo meesha naalno waa 30-ka sano oo adduunyadu ay horumartay, technology ahaan, dhaqaale ahaan, xadaaro, wax walba. 30-kan sano waa adduunyadu waxa ay aad iyo aad u horumartay. Annaga maxaa meesha nagu hayo oon u gaari laanahay waxa aan hiigsanay? Asbaabaheedu waa badan yihiin, inaan inta ka tiriya ma rabo, laakiin hal midoo asal u ah yaan idiin sheegaya. 22-kii sano ee Jamhuuriyadda saddexaad ee dalkani ka jirta, sidii aan wax u samayn jirnay haddaan u samayno, waxaan heli jirnaan helaynaa, oo ah waxa maanta aan haysano iyo meesha maanta aan joogno. Maxaan u baahannahay? Waxaan see loo samayn jiray? Sidaanay ahayd, saanay soo ahayd, intaana la soo sameeyey, agaasimaha saanu ahay, wasiirku saan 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 saan. Inaan ka duuno dhanay saan loo soo yahaa maya, markaan saana loo sameynaa, sidaas waa loo sameynaa. Ajiro cusub waxaa laga yaabaa inay ayadana sideeda ay si saxa noqon weydo, inay guulayso weydo, laakiin isku dayaa samaysay, isku dayaad samaysay, waa isku day. Laakiin haddaad wax isku dayin, ka waran ood meesha iska fadhido 4 sano aad tirsato, ood ka bacdina amaba 2 sano wasiirka waa la bedelaa la yiraa, agaasimuhu haddii wasiir cusub u yimaado, wasiir agaasimayaashiisu keensanaa, kuwaan waa iska raacday doonaa la yiraa. Meeshii aan fadhino, qof kastoo mas-uul ah waxaan farayaa, ardaaran maaha, sida uu wax u sameyn jiray inuu dib u eego, uu si ka duwan u sameeyo, si aan u helno wixii aan heli jirnay wax ka duwan aan u helno. Waana hubaa wax ka duwan oo ka fiican wixii hore samayn jirnay ayaan helaynaa. Inaan wiilasha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dab ka saarno, dhahno gala dagaalka, nafteeda kuma raaxaysanayn. Laakiin inaan iska joogno oo meesha iska fadhino, maalin xagga nalaga qarxiyo, maalin xagga naloo maro, Maalina aan Shabaabka intaan iska laaluushna aan dhahno war qaraxyada naga yaree, waana anfici weyday. Wixii hore samayn jirnay wax ka duwan inaan samaynaan ka wadnaa. Ifafaale iyo wixii ka duwanaa u samaynay wax ka duwan, wixii hore fiican inay ka soo baxayaan waa soo aragnay. Daraada ugu dambeysay meesha aan tegay ayaa ka mid ah. Madaxweyne Soomaaliyeed weligiis ma tegin, meelaha qaarkood wasiir ma tegin, xildhibaan xataa ma tegin. Hadda dagaalka Shabaabka hor hadda xildhibaanada geesiyaasha ah ay tageen, oo madaxweyne dowlad goboleedyadu meelaha ay tageen, oo wasiirada dowlad goboleedku ay tageen, oo wasiirada dowladda dhexe, annaguna aan tagnay. Waxaa keenay sidii hore Shabaab loola tacaali jiray si ka duwan inaan ula tacaalino. Aan dhiiranno isbeddelka, aan ku dhiirano. Waa xanuun badan yahay, waa eed badan yahay, waa laga yaabaa inuu meelaha qaarkood oo qaladaadkiisa bato, laakiin maslaxadaa ku jirta aan ku dhiiranno taqyiirka isbeddelka, aan ku dhiiranno hawsha aan haynay inaan bedelno oo sidii hore si ka fiican u bedelno. Intaan tashanno oon dadka intii noo dhow la tashanno, aan ku dhaqaaqno, aan ku dhiiranno. Eedda yaanan ka carar, yaanan ka cabsanin. Fashilka ama khalad, fashil maahan, khaladgelidana yaanan ka cabsanin. Khaladka waxbaa lagu bartaa. Waataan dhahay ardaygii dhacay ma khasaarina, waxbuu bartay. Si oo haddii wax loo barto loo dhacayo fahmo, iyo si haddii wax loo barto la guulaysanayo. Marka waa socday. Annaguna sidaas un baan nahay, bini aadanana, ardayana, noloshaan ardadeedina. Haddaan qaldanno berriyaan saxayna, haddaan saxnayna waaba saxnay, alxamdulillah, waa toosanna. Hadday naga khaldantana ra'yigana tala badso, dadka ra'yi weydii kula joogo. Keligiis tooxda ima muxuu ahay, keligiis taliyaha noqonin. Dadka kula joogo si kasta, xataa kuwa ugu darajada ugu hooseeya hay'adaada ka ah, la sheekayso, warso, maxay kula tahay saas, maxaa aragtaa saas, maxaa ka dareemi dheh. Dadku xikmadaa ku jiro, rabitaanaa ku jiro, dareenaa ku jiro, ay cabirayaan oo go'aanadaada khusaynaya dhammaantood, go'aankaaga khusaynayaan dhammaan. Go'aano kharkharaad oo marka qaarkood dadku ay dhibsanayaan oo ay muxuu ahay diidayaan oo ay maxaanku idhaahdaay ka goos qabsanayaan inaad gaarto marka qaarkood waa ku khasban tahay, waana inaad gaartaa. Laakiin dadku marka go'aanadaas wax saxa ka soo baxaan way jeclaanay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waqtigii warku waa idinku dheeray, waa kulushahay. Mar kale iyo mar kale waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa macallinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.